الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، waxyaabaha aan haysanno oo Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala waxaa ugu muhiimsan uguna qaalisan waa iimaanka iyo islaamnimada. Wax walba inooga qaalisan inoogana qiimo badan. Ruuxu wuxuu khasaarana waxaa ugu adag uguna khatarsan inuu iimaankiisa iyo islaamnimadiisa khasaaro. Haddaba waxyaabaha kaleen haysanne Ilaahay ina siiyey waa ka warhaynaa waana ilaalinaa. Maxaa ku soo kordhay, maxaa ka nusqaamay, waa ka warhaynaa. Xoolaheenna intaa xisaab baan la daba joognaa, maxaa ku kordhay, maxaa ka nusqaamay, maxaad haysataay oo gacantaada ku jira. Carruurteenna sidoo kale waa ka warhaynaa, waa inoo xisaabsan yihiin, xaaladahooda mar walba waa la soconnaa. Caafimaadkeenna sidoo kale maxaa kugu soo kordhay, maxaa nusqaamay, waa ka warhaynaa. Maradaada waad ka warhaysaa, ma wasakhaysantaho, ma dhaqmay u baahan tahay, mise waa kuu nadiifsan tahay, waa ka warhaynaa. Afkaaga iyo jidhkaaga waad ka warhaysaayo waa adiga intaa la daba jooga hagaajinta iyo dhaqitaanka iyo cadayga. Laakiin intaasoo dhan wixii ka muhiimsanaa ayaynaan ka warhaynin xaaladiisa. Muxuu yahay iimaankeenna? Iimaankeennu xaalado wuxuu marayaa marna uu hoos u dhacayo, marna uu siyaadayo. Qur-aanka kariimka iyo axaadiista nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa waxay tilmaantay iimaanku inuu xaaladaha marayo. Salafkuna ridwaanullaahi calayhim, saxaabada iyo taabiciintii a'immadii ka dambaysa way isku raaceen inuu iimaanku xaalado marna uu hoos u dhacayo marna kor u kacayo leeyahay. Haddaba waxay u baahan tahay inaad ogaato, seed ku garan kartaa in iimaankaagu hoos jiroo nusqaani ku dhacday. Shay walba wuxuu leeyahay astaamo iyo calaamado lagu gartuu leeyahay. Cudur kasta wuxuu leeyahay acraab iyo calaamaduu leeyahay markii lagu arko ruuxa loo deliishan karo inuu ruuxani jire hebla hayso ama xanuun hebel inuu hayo. Haddaba iimaanka qalbigaaga ku jirana sidaasoo kale wey. Acraab baa jira iyo muuqaallo iyo waxyaaba hadday kaa muuqdaan ood isku aragto cudurkaasi ku hayo oo iimaankaagu hooseeyo, wabitaali loo baahan yahay inaad isdaba qabatoo dadaasho. Waxaa ka mida marka in si fudud aad dunuubta u gasho, jaraa'imta iyo wixii Ilaahay xarimay inaad fududaysatood si fudud ugu dhacdo ood iska caadaysato ood gasho oodan xasaasiyad ka dareemin, waxay daliilu tahay in iimaankaagu uu hooseeyo. Lianna iimaanku mar walba uu xoog leeyahay wuxuu ka didayaa oo ka xajiimoonayaa oo ka xanuunsanayaa dembiga aad gelaysa, xataa haddaad gasho. Intaadan gelinna waa kaa qabanaya, waa kaa xakamaynaya. Haddaad ku dhacdana waa xanuunsanayaayo waa gubanayaa ilaa aad toobad keentood ka soo laabato. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka waa kii lahaa, ruuxa mu'minkaa markuu dembiga galo dareenkiisu wuxuu noqonayaa sidii isagoo buur weyn korkiisa ay saaran tahay oo ku soo dhacaysoo kale, cabsida iyo dareenka gelaya. Munaafiqa iyo faajirkuna dembiga ka ugu weyn hadduu galo waka'annahu waxa weeye daqsi yaroo sankii sanka ka maray oo uu saa iska yidhi oo kale waa waka'annahu isaga waxba samayninba. Sidaas daraaddeed dunuubta inay kuu fududaatood jiidho oo dardatood iska qasato daliil waxay u tahay iimaankaagu inuu naaqis yahay oo isdhimayoo meel halisa taagan yahay. Waxaa ka mid ah inaad ka wahsato Ilaahay taacadiisa. Cibaadaadkiiba kugu adkaadaan, salaaddii waa kugu adagtay, sadaqadii waa kugu adagtay, xajkii cumradii waa kugu adagyihi, diinta inaad dadka u sheegto ood wax sheegto waa kugu adag tahay, cilmiga inaad faafiso waa kugu adag yahay, taacadii unbaaba kugu adkaatayba, waabaad wahsanaysaa, waa cagjiidaysa. Ayadana waxay daliil u tahay in uu iimaankaagu hooseeyo. Lianna bini aadam daacada waxa inugu riixa iyo shayga inugu bixiyaayo waa iimaanka. Iimaanku hadduu daciifo midhihii ka dhalanayana waa daciifaya. Iimaanku markuu xoogaystana midhihii ka dhalanaya oo daacad ahaa markaa waa badanayaana waa xoogaysanaya, ruuxii waa jeclaanaya.
Sidaas daraaddeed waxaa kaa lumaya macaanka taacadaa kaa lumaya. Ma dhadhamsanaysa, kuma dhadhamayso, kuma macaana, culays iyo rafaad bay kugu tahay, imaanshaheeda iyo gelitaankeedu kuma fududa. Waxay daliilu tahay in iimaankaagu hooseeyo. Qodobka saddexaad, Allah tabaaraka wa tacaala gaala wuxuu ku yidhi munaafiqiinta markuu ka warramayey, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Salaadda markay isu taagayaan waxay salaadda u istaagaan ayagoo wahsanaya oo culays badan saaran yahay. Calaamadda saddexaad ee calaamaadka iimaankaagu inuu hooseeyo lagu garta ka mida wax weeye in haddii daacaadka iyo khayraadku ku dhaafaan aad kaba xanuunsan weydo. Salaaddii baad maanta jamaacadii ku seegtay, culaysba kuguma hayso. Yaa sunnadii ka horraysay salaaddee tukan jirtay ama tii ka dambaysay tukan jirtay ayaa maanta ku dhaaftay, laa ba's, waxba dareenba ma qabtid. Daacaadkan iyo khayraadkan ku seegaya iyo wanaaggan ku dhaafaya inaadan kaba xanuunsanin, qalbigaagu dareenba ka qaadin, ayaduna daliil waxay u tahay in iimaankaagu hooseeyo. Waxaa ka mid ah inaadan cibaadaadka hagaajinin oo aadan sugin oo aad ku kaaftoonto uun waan gutay, waan sii jeestay. Cibaadaadku waxay leeyihiin dhuux bay leeyihiin, nuxur bay leeyihiin. Salaaddu nuxur bay leedahay, soonkii nuxur buu leeyahay, xajkii nuxur buu leeyahay, sadaqadu nuxur bay leedahay. Keliya inaad ku kaaftoonto uun korkaa kore waanuun sameeyey, laakiin qaabkeed u samaysay, ya ma khushuucday? Nebigu sal alla alay wasalam siduu yidhi salluu kamaa ra'aytumunii usalli, ma u tukatay? Laa yahumak, ya maba dantaadaba maaha, adiga meesha tag, siina jeedso, inta meesha la toogna taagnow, khalaas. Meesha markaad joogtana arrimahaaga adduunya isaga mashquulsanow, wixii la akrinaya ha la akhriyo, laakiin adiga dukaanka iibso, ya dukaankaaga iyo ganacsigaaga ku maqnow. Xilli salaad laga baxay iyo xilli la dhammeeyey iyo xilli la galay kama waraysa. Bimacnaa waxa weeyaan itqaankii iyo sugiddii cibaadadaa kaa maqan inaad mudnaan siiso, laakiin waxa weeye uun kor iga samee, uun iga rid. Waxay daliilu tahay in iimaankaagu uu naaqis yahay, wax badanna kaa maqan yahay. Waxaa ka mid ah in laabtaadu cidhidhiyanto, dabeecadaaduna isbeddesho, sabirkiiyo adkaysiguna kugu yaraado. Waxay daliilu tahay iimaankaagu inuu isdhimay, leanna iimaanku wuxuu keenaa in laabtaadu waasac noqoto oo qalbigaaga inshiraax galo oo dulqaadkaagu bato oo faraxaaga iyo muxuu ahaayey ee xasilloonidaada iyo degganaanshahaagu bato ayuu keenaa. Laakiin haddaad is aragto adoo qalbigaagu degi lahay oo cidhiidhi fara badan iyo diiq badan dareemayaay, waxay daliilu tahay iimaankaagu inay nusqaani ku dhacday oo uu hooseeyo ayay iyaduna daliil u tahay. Qodobka lixaadi waxa weeye in aad Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah iyo kuwiisa qur'aaniga labadaa midna inayna ku saamaynin. Qur-aanka waad akhridaa, laakiin haba yaraatee kuma saameeyo, qalbigaaga waxba kama bedelo, dhaqankaagana waxba kama bedelo. Waad akhridaa, laakiin haba yaraatee goodiga qur-aanka iyo yaboohiisa iyo amarkiisa iyo wuxuu ka sheekaynayo iyo mashaahidda iyo qasaska iyo howlaha halistee qur-aanku ka warramayo saamaynba kuguma laha. Laa qalbigaaga inay wax ka bedelaynin, walaa noloshaada waxba kama bedelayn. Haddiiba qur'aanku waxba kaa bedeli waaye, Ilaahay aayaadkiisa kowniga in badan layna yidhi bal fiiriya layna yidhi, waxay daliilu tahay in iimaankaagu hooseeyo. Waxaa ka mid ah oo qodobka toddobaada alghaflatu can dikri illahi tabaaraka wa tacala, Ilaahay xusidiisa inaad iskaba halmaansan tahay, ya inaad iskaba moog tahayba, halmaansan tahay. Kullamaa uu kugu yaraado Ilaahay xusidiisu kugu yaraato, waxay daliilu tahay in iimaankaagu daciif yahay. Laa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, munaafiqiintuu Ilahay ku sheegay wax yar bay Ilaahay xusaan, in yar bay Ilaahay xusaan. Mu'minkuna nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi markuu u dardaarmayey, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, carabkaagu Ilaahay xuskiisa mar walba ha ku qoyanaado. Kullamaa marka dikriga Rabbi aad yaraysood halmaanto, waxay daliilu tahay iimaankaagii baa hoos u dhacay. Leanna iimaanku markuu xoogaysto wuxuu badinayaa xusuusta Alle tabaaraka wa tacaala iyo xuskiisa iyo dikrigiisa ayaa ku badanaya. Waxaa ka mid ah yani wax weeyaan calaamaadka ku tusay in iimaankaagu hooseeyo markay masaa'ibtu dhacdo oo dhibaatooyinku yimaadaan, ama adiga si khaasa ha kuugu dhacdo Ama musiibo guudoo muslimiinta gaadhayoo qayb aad ka tahay ha noqoto, masaa'ibta dhacaysee kugu dhacaysa in aadan dulqaadkeeda lahayn, inaad sabirkeedii weydo, in aad shukrigeedii weydo, inaad ridaheedii weydo, ood argagax iyo kalsooni la'aan iyo inaad wareerto iyo inaad khaladaad gasho iyo in afkaaga iyo adinkaaga aad kontarooli weydo iyo waxaan loo baahnayn inaad ku dhacdo oo masaa'ibtii ay ku wareeriso, waxay daliil u tahay iimaankii baa kaa maqan. Lianna aliimaan bilqada waalqadar, ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa haddaad si dhaba u rumaysantay, iimaankaaguna kaamil yahay, mar walboo iimaankaagu halkaa u xoogaysto, masaa'ibtu culayskeedu waa kaa fududaanaya, masaa'ibtu culayskeedu waa kaa fududaanaya, karkaarkana ku weydaarin mayso, jidkana kaa leexin mayso. Yaa imaa inaad sabirto, yaa imaa inaad raalli ku noqoto, yaa imaa inaad kaba shukridaba ilaahay masaa'ibtiisa haddaad fahanto tabaaraka wa tacala. Saas daraaddeed baa xadiidkii Suhayb fii saxiixi Muslim nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ruuxa mu'minka arrinkiisu cajab buu leeyahay. Hadday ku asiibto xaalad murug leh, xaalad xanuun leh, xaalad dhibaato leh hadday ku dhacdo, waa sabraya, markaasuu khayr ka helaya. Xaalad farax leh, wuxuu rabay wanaag hadday asiibtana waa shukrinayaa, markaasuu khayr ka helaya. Arrinkaasi mu'minka keliya iskale buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed iimaankaa keenaya masaa'ibtana inaad ku sabirtood u adkaysato, nicamka iyo ilaahay wuxuu ku siiyeyna inaad ka shukrido waxaa keenaya waa iimaanka iyo qiyaasta kolba qalbiga inta ku jirta waa. Saas daraaddeed masaa'ibtu inay ku ruuxdo oo adkaysan weydo oy meel kaa tuurto ood khaladaad gashaay, waxay daliil u tahay iimaankaaga inay si wax ka yihiin. Waxaa ka mid ah ashuxu waalbukhl, lexjeclada faraha badan iyo bakhaylnimada iyo xuquuqdii kugu waajibtay, xoolahaaga ku waajibtay iyo cilmigaaga iyo naftaada ee loo baahnaa inaad bixiso inaad ku baqayshood ku fara adaygto, ayadana daliil waxay u tahay inay iimaankaagu dhiman yahay. Nabigeenna wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, laba arrimood ruuxa muslimkaa qalbigiisa isuguma tagaan. Maxay yihiin? Bakhaylnimo iyo iimaan qalbiga mu'minka kuma kulmaan. Mid unbaa bixi. Hadday bakhaylnimo iyo ku jirto, yani waxa weeye muxuu ahaayey ad adayg uu ku jiro, markaa waxaa baxaya iimaankii baa dhiman, waa iimaankii kaamilka ahaa. Haddii aad muxuu ahay iimaan kaamila uu soo galana, wuxuu saarayaa bakhaylnimaduu saarayaa, oo markaaba wuxuu bilaabayaa cilmigii aad haysay inaad infaaqiso, xoolihii inaad bixiso, akhlaaqdii wanaagsanay inaad bixiso, wixii lagaa rabay inaad bixisuu kaa soo saarayaa iimaanku markuu dhammaystirmo. Sidaas daraaddeed ma kulmaan buu nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah arrimaha iyaga ee ku tusaya in iimaankaagu hooseeyo inaad arrimaha muslimiinta caalamka dhibaatooyinka haysta iyo masaa'ibta haysata inaadan danaynin. Ya cadow iyo gaalaa qabsatay, masaa'ib adduunyaa ku habsatay, fitan baa dhexdooda yaalla, way qaxeen, abaaraa baabi'inaya, gaajaa rogaysa, masaa'ib baa muslimiintii haysata, adigana waa daawanaysaa. Haba yaraatee wax dareena ma lihid, ma xanuunsatid, uma ducaysid, qalbiga kama ta'aurtid. Yaa maxay daliilu tahay? In iimaankaagu hooseeyo. Walow iimaankaagu uu roonaan lahaa way ku xanuujin lahayd, leanna waa jidhkaagii qaar ka mida oo dhibaataysan, sidaan xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu tilmaamayo. Rasuulku sal alla alay wasalam, mu'minku dadka kale mu'miniinta marka loo fiiriyo wuxuu joogaa booska uu madaxu jidhka intiisa kale u joogo. Jidhku waa xanuunsanayaa nabarka madaxa ku yaalla, yuu la xanuunsan. Madaxuna waa xanuunsanayaa jidhka nabarka ku yaallaya dhibka uu dareemayuu la xanuunsanaya. Macnaheedu muxuu yahay? Xubin baad tahay mujtamac muslim oo aad u ballaadhan baad ka tirsan tahay, xubinkuna jidhka kale intiisa kale waa la xanuunsanaya. Waase goorma? Almu'min min ahli aliimaan, waa iimaankaa keenaya. Iimaanku markuu meesha ka baxo ama daciifo, arrintaasi waa lumaysaa. Marka waxba haba yaraatee dareen ma lihid. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ku tusay in iimaanku hooseeyo. Waxaa ka mid ah arrimaha iyaga ah In aad adduunyadaada kaga mashquusho aakharadaada. Adduunyadaada dadaal badan baad u haysaa, subaxdii baad soo kallahdaa, maantao dhan baad dul taagnaataa, habeenkii meeshaad nasan lahayd xataa qalbigaagu waa ka shaqeeyaa, xisaab iyo hawl baad la daba taaganta, intaasoo khatarood baad u maraysaa, diintaada iyo aakhiradaaduna wax badan kama haysid. Waxay daliilu tahay calashaani iimaankaaga daciif. Hadduu iimaankaagu xoog badnaan lahaa ood aakhara waxa qabriga yaalla si dhaba u rumaysnaan lahaa, hortaada ooli lahaa, geerida iyo xaqiiqadeedu hortaada ooli lahaa, la kulanka rabbiyo hor istaaggiisa iyo xisaabta iyo maxkamaddu ay hortaada ooli lahay, mashaahidda qiyaama ay qalbigaaga ku noolaan lahayd, siraadka iyo xaaladiisa iyo marka la gudbayo ay hortaada joogi lahayd, hoyga ugu dambeeyo talow ma jannaa mise waa naar, xaalkaagu muxuu noqon lahaa, walwalkiisu hadduu qalbigaaga ku badan lahaa, shaki ma laha aakharadaadu waa kaala horrayn lahayd adduunyadaada. Wabitaali wakhtigaad gelinayso iyo dadaalkaad gelinayso iyo maskaxdaad gelinayso way ka badan lahayd midda adduunyadaada aad gelinayso. Laakiin iimaankaaga iyo dareenkaasaa daciifay, ayaduna waxay ka mid tahay calaamaadka kutusaya in iimaanku daciifiya. Waxaa ka mid ah qilat alxayaa, xishoodku inuu kugu yaraado, in Ilaahay aad ka xishooto ood khalqigiisa ka xishooto ood malaa'igta ka xishooto. Xishoodku hadduu kugu yaraado ayadana daliil waxay u tahay iimaankaagu inuu daciif yahay. Maxaa yeele nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iimaanka iyo xishoodka waa la lamaaniyey, waa laba isku lamaan oo wada socdo wey. Midkood hadduu tago ka kalena waa tegey buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalam. Waa israaceen, ama waa wada joogayaan ama waa wada tegayaan. Laakiin haddaad xishood weydo iimaankiina ma haysid. Saas way macana. Xishoodka maxaa soo gelaya? Allah ka xishood, sida nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. War Ilaahay xishoodka dhabtaa ka xishooda. Oo seen uga xishoonnaa? Madaxa xifdiya iyo xubnaha ku yaalla, indhaha, dhagaha, afka iyo carabka xifdi oo ilaali, caloosha xifdi oo xaaraanta ka ilaali, xubinka taranka ah xifdi oo zinada iyo muxaramaadka ka ilaali, aakhare iyo geerida iyo qabriga xusuustooda badi. Markaasaad Rabbigaa ka xishootay tabaaraka wa tacaala. Khalqiga ka xishoodoo xumaanta aadan jeclayn khalqiga hortiisa Allah uusan raalli ka ahayna diintuu diintay khalqiga hortiisa ha ku samaynin oo macaasida ha la jahrin. Sax, macnaheedu qarsa ma ah, haddaad qarsatana ma sahlanood la dhuumato, laakiin waxa weeyaan nabigeenna sida ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun, ummaddaydoo dhan waa la cafin, waa la saamixi ilaa dadka dunuubta la jahra mooyaane, oo xishoodku intuu ka tegey bannaanka dhigtay wixii Ilaahay xarimay tabaaraka wa tacaala inay meel walba ku sameeyaan oy sariigtu ka tagtay, kuwaa mooye ummadda intooda kale waa cafi buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed xishoodku waa qayb iimaanka ka mida, tegitaankiisuna waa tegitaanka iimaanka. Arrimahaasi waa qayb ka mid ah calaamaadka ku tusaya iimaankaagu xaggee buu joogaa. Adaan marka kaaga tegayaa, kuu daynayaa inaad miisaankaa qaadatood ismiisaanto. Yaa haddaad isku aragto calaamaadka noocaasa waad jiran tahay, markaa daawaad u baahan tahay iyo inaad isla tacaasho dadaasho. Wa shaki wuxuusan ku jirin dhammaanteen inay ina hayaan biduuni istinaa, dhammaanteen inay ina hayaan calaamaadka noocaasa ama qaybo ka mida. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa marka ha laysdaba qabto, warseen isu daaweynaa, cilaajkii xaggee jiraa, daawadii aaway. In sha Allahu tacaala darsiga inoo soo socda iyo khudbada labaad baynu ku qaadan doonaa sidee baad u cilaajinaysaa cudurrada noocaasi kee amraadda noocaasee ku haysata, seedsa iimaankaaga u xoojin kartaa, kor ugu qaadi kartaa. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.